Runta waxaa weeye, dowladdana waxaa laga rabaa inay kasoo baxa mas-uuliyaddeeda oo ah security-gu waxaa la dheeldheeli kara ma aha, waxaa la siyaasadeyn kara ma aha. Bimacnaa waxaa weeye security-ga shaqadaas dadka yaqaan keli ah oo lilaahiga ka ah in loo dhiibo wey. Shaqo iyo jagooyin la siyaasadeyn karo Ma aha, maogtahay?
Maaha, siyaasad ma gasho.
Oo ninkaa meeshan u dhiib si asaga u raaligelisid ama qabiilkiisa u raaligelisid. War waxaanu maxaan ku xaafiis caadi ah maaha, waa dad, waa dhiig, waa dhimasho. Soo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badan, meel walbaad naga daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo aan uga hadlayno dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho isbuucan, gaar ahaan Lido Beach View, halkaas oo dad Soomaaliyeed tiradooda la sheegay inay ka badan yihiin 30 qof ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa barnaamijka marti ugu ammaanta oo igala qayb qaadanaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid ah culimada sida aadka uga hadasha dhibaatada ay dadkan ku hayaan qaraxa iyo dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, aada uga hadlo, ummaddana uga digo. Marka waxaan iskula fiirinaynaa sida ummadda Soomaaliyeed ay tahay dadkan inay uga midoobaan oo uga soo wada horjeestaan, iyo guud ahaan mas-uuliyadda iyo ummadda oo dhan saaran in maaragtay lala dagaalo fakarkan qaldan iyo dhibaatada raggan ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow Kow Somali Media.
Waa dhawahay, jazaaka Allah khayr. Waa mahadsantahay fursadan qaaliga ah iyo guud ahaan dadaalka ugu jirtaan wacyigelinta ummadda iyo xogsheegideeda. Jazaaka Allahu khayr, ustaad.
Jazaak Allah khayr, Sheekh. Sheekh Bashiir, isbuucan dhibaato weynaa ka dhacday magaalada Muqdisho, qarax baa ka dhacay, iyadoo sanadyadii bilihii u dambeeyey, weliba sanadyadii u dambeeyey, amnigu uu soo yara wanaagsanaanayay. Marka bal arrintaas maxaad ummadda Soomaaliyeed ku dhihi lahayd? Maxay tahay kelmadaada ku aadan?
Waa mahadsantahay mar kale. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Ustaad Mustafa, waa mahadsantahay runtii dadaalka iyo wacyigelinta ummadda ah haysaan. Intaas kadib, runtii horta marka hore Ilaah subxaana watacaala ayaan ku mahadnaqaynaa guud ahaan. Marka labaad waxaan u tacsiyeynaa dadkii dhibka kasoo gaaray dhibaatada ayada ah. Intii ku dhimatay dad muslimiin ah oo la dulmiyey weeye, Allahu naxariistaan leenahay. Inta ee maaragtay laga dhintay ama dhibka soo gaarana oo noolna waa u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacan Ilahi subxaana wataala caafiyaan leenahay.
Aamiin.
Intaas kadib, runtii dhibkan waa dhib soo noqnoqday weeyaan oo cabaar socday, inkastoo isdhaadhaamay maaragtay aduu sheegtayba, oo bilihii dambe xoogaa in maaragtay ay soo rabaan amniga ayuu ahaa. Welina uu roon yahay amniga, laakiin dhacdooyinka hadda maaragtay iska dhacayaan. Marka runtii in maaragtay amniga la siiyo mudnaanta koobaad baanu ku talinaynaa, oo dowladda joogta iyo xukuumaddeeduba howlo badana u yaala, shaki ma laha, laakiin hawsha amniga wax ka horeeya ma jiraan. Marka in mudnaanta koobaad la siiyo oo dadka mudan ama la oran karo waxbay kasoo hoyn karaan in shaqada loo dhiibo, lagu kontaroolo. Maaragta haddii dhib dhacana, dhibkaas dhacay ciddii sabab u ahayd ama ciddii maxaa kasoo bixi weyday shaqadeeda iyo waxaas oo dhan in la xisaabtamo. Maaragta guud ahaan la isku duubnaado oo sidii amniga loo hirgelin lahaa qof kasta kaalin buu kuleeyahay oo kaalintiisa ka qaato.
Shacabkii dowladdaba inay qayb ka wada noqdaan.
Ay qayb ka qaataan baan soo jeedinaynaa. Mushkiladana aada loo fahmo oo waxa keenaya aada loo daraaseeyo oo waqti badan la geliya loo baahan yahay.
Maasha Allah. Sheekh Bashiir, horta nimankan marka ay maaragtay dhalinyarada iyo dadku wax usoo dhiibayaan, dabcan meel diinta ay uga soo aroortay ma jirto in qof intuu baxo oo ummad muslimiina iyo dad meel joogo iska fadhiya ay dhibaato u geystaan. Laakiin maxay sal ku yeelanaysaa waxa noocan oo kale? Sidee qof bini aadam ay uga dhaadhicin karaan waxan oo kale?
Runtii bani aadamku maogtahay waa makhluuq cajiib ah. Inuu makhluuq cajiib yahay waxa u daliila, marna waa fiicdaa, waa fiicnaadaa, oo ambiyaa kasoo maar baa laga soo doortaa, rasuulla laga soo doortaa, dad wanaagsan, shuhadaa, saalixiin waa arkaysaa. Marna waa xumaadaa oo waxyaala ficil xun buu sameynayaa. Marka dadka noocaas dee hadda waraysi laga qaada aniga ma arag, laakiin guud ahaan dad faham khaldan oo xagga diinta qaatay bay yihiin dadkaani, oo faham khaldan baa maskaxdooda la geliyey. Maskaxdooda waxaa la geliyey in maaragtay dadku ay gaala yihiin, Maskaxdooda waxaa la geliyey dadku inay xun yihiin. Marka ayagoo laleeyahay dadka waa xumaadeen, wax xun bay sameynayaan, Ilaahay bay caasinayaan, diinta u gargaara, waxaa xun diida, halkaasa laga soo gelayaa ilata aniga runtii. Hadda waxaanuna in afkaar ahaan aada loo baaro oo qof kasta oo ayaga kamid oo la qabto aada loo wareysto, oo maaragtay in asagii la xiro ama la qabto ama la dilo, waxaan ka faa'iido yarayn in xataa laga helo Macluumaadka laga helo, macluumaad xataa yani xagga security keliya maba ahaba, macluumaad xagga fakarka ah baa muhiim ah, oo qofkan waxa lagu qanciyey iyo waxaan waxay yihiin iyo siduu asaga u arkay iyo waxaasoo dhan runtii in dad yaqaana loo diraa la rabaa, oo wax baari kara oo wax wareysan kara, sida wareysiga security-ga amniga uu dad u leeyahay, saasoo kale ayaa wareysiga xagga fakarka iyo backgroundka waxaa ka dambeysa iyo fahamkeeda iyo dad gaar ah ama dad yaqaana in loo raadiyo way ila tahay.
macluumaadka.
Runtii waa shaqo ballaaran weeyaan oo u baahan dad fara badan oo kala nooc noocay inay iska kaashadaan, qof kastana kaalintiisa uu ka qaato si ila tahay.
Waay Sheekh, sidaa hadda tilmaantay fekerkaa soo qaaday dhanka fekerka, mararka qaar waxaa arkaysaa dad magac culimo wata ama muuqaal culimo leh oo arrinta fekerka u saarinayo firqo gaara ama jamaaco gaar oo ummadda muslimiinta ka mid ah. Marka raggaana ma la dhihi karaa wax fekeray wataan? Haddii feker ay wataan oo maanta fekerkooda uu cad yahay, fekerkaaba lagala niqaashi lahaa. Ma feker gooniya wataan ay ku dagaalamayaan, mise waa dad dadka noloshooda iyo amnigooda? Mana keeni kartaa arrintaa in haddii jamaaco gaar iyo dad gaara lagu riixo inay iyagu u tahay fursad iyo magac?
Horta runtii haddii cudur la daaweynayo, cudurka horta in la fahmaa la rabaa. Lamana fahmi karo haddii aan la helin laba shardi. Kan koobaad waxaa weeye horta in waxaan baaritaankeeda iyo fahamkeeda lilaahi laga yahay, oo qofku uusan dan gaara wadanin, ay run ka tahay oo lilaahi ka tahay. Tan kale waxaa weeyaan in dad aan cilmi leh oo waxaan fahmi karaa loo diro ama ay baaraan oo ka hadlaan. Mid saddexaad baa lagu dari karaa, qofku wixii uu ogaado xog ah inuu si cadaalad usoo bandhigaa la rabaa. Laakiin haddii wixii baaritaankeeda ka hadlideeda lagu danaysanhayo oo dan gaara laga leeyahay oo dad lagu xumeynayo, haddii runtii la gaari maayo Hey, yani runtii la gaari maayo, xogtii la heli maayo.
ama shacbiyad lagu raadsanayo.
Masalan kasoo qaad haddii dhakhtarku uusan lilaahi ka ahayn inuu cudurka fahmo, ma ogtahay, oo dan gaar oo ka leeyahay, markaas waxaa dhacaysa qofkii maaragtay hadduusan dee cilmiga aqoonina waaba khatar, hadduu yaqaana laakiin uu qalluucin hayana waxaa dhacaysa inuu maaragtay qofkii xanuunsan cudur uusan qabin xataa uu ku sheego baa dhici karta, in u qoro daawo uusan xataa u baahnayn baa dhici karta, in xataa operation loo baahnayn uu diro baa imaan karta, isagoo isla qofkan lacag ka qaado ama maaragtay xoogaa kharash fiican ka hel meesha ama asaga ku xumay iska ahaan kartaa.
dhibaatadii
Marka haddii dhakhtarku uusan lilaahi ka ahayn baaritaanka qofkii jiranaa iyo daawada u qorahayo, saasoo kale waxaa lamid a qofka aan lilaahi ka ahayn mushkiladan waxa ay tahay iyo maaragtay meeshay ka timid oo u isticmaalay inuu dadku xumeeyo ama dad kaga aargoosto ama uu dad maarata ku fogeeyo, qofkaasi lilaahi kama aha, khatartiisuna kama yara khatarta dhakhtar aan lilaahi ka ahayn baaritaankiisa, magarata. Marka dadka noocaasa oo cudurka wuxuusan ahayn la aadahaya, daawo uusan lahayn qoraya, waxaan leenahay lilaahi ka noqda mushkiladda fahamkeeda iyo mushkiladda ka hadlideeda, oo iska daaya marin habaabinta maarata in dadka la marin habaabiyo, in mushkiladda maysan jirin lala aado. Waxaasoo runtii waxaa weeyaan waa nooc maaragtay dulmi ah, waa nooc gardarro ah, waa nooc shacabkii wax iska daaweyn lahaa iyo ummadii aan cudurka iska qaban lahayd ayaa la marin habaabinaya la odhan karaa.
Sheekh Bashiir, waa saa u sheegtay arrinta fakerka waa runtii waa marin habaabin. Mararka qaar waxaad dareemaysaa in kicin bulsho iyo wax un fursado laga dhex raadinaya. Marka ma dhici kartaa qaab ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jamaacaadka jiro dhan iyagoona kala qaybsanayn inay ummaddan u arkaan hal cadow oo amniga iyo nolosha? Dabcan hadda koox gaara iyaga sii daynayaan maa jirta hadda la dhihi karaa?
Runtii hadda ayagu mogtahay cidna dayn maayaan nimankan sidoodaba, maarata sa anigu hore u sheegnay, fakarkan fakarkii yani khawaarijta weeye. Maxaa yeelay yani laba asal buu leeyahay ama laba tiir buu leeyahay: tiirka gaalaysiinta Oo dadka diin ahaan loo gaalaysiiyo. Yani qofkaan qabiil ahaan kuwa ataagi maayo, qofkaan kuwa ataagi maayo xoolo markaa aad sidatid, qof tuugaho qofka xoolo ka qaad oranaya maaha. Qofkaan fakar ahaan iyo diin ahaan buu ku ataagaya. Marka haddii wuxuu diin ay ku salaysan yihiin, maaragtay, waxa weeyaan waa meeshii khawaarijtu ay ka bilaabeen wey. Khawaarijtu kama bilaabin dagaalkoodii, yani qabiil kama bilaabin nin burcadaho dadka iska dhacay, xoola iska raba kama bilaabin. Dad fakar iyo diin ka hadlaaya oo diin baa laga tegay, dadkii baa xumaaday, waana inxiraafay oranay ahaayeen.
In wax toosinaya iska dhigay.
Saas mogta. Marka gaalaysiintuna waa mid. Ta kale, markii dadka la gaalaysiiyana, dadka in dhiigoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii markaas magac diin lagu banaysta ka dhalanaysa. Marka intii nimankan ay wataan, nimanka ayaga ah meesha wax ka bilaabayaan waxa weeyaan ay ka bilowneen oo ka faa'iidaystaanna waa tafaraaruqa weeye. Taas ku bilowdeen markii saxaabadu iskhilaafeen oo dhexdooda isfahmi waayeen, oo Cali radiallahu canhu iyo Mucaawiye iyo raggii kala dhacsanaa ay maarata dagaalameen, tafaraaruqaas bay kusoo baxeen baa la yidhi. Axaadiistaana caddaynaysa, yadharuuna, way soo daahirayaan, calaa xiini furqatin min annaas, dadkoo maarata aan iskhilaafsan bay soo daahirayaan. Marka iskhilaafkaasi waxay ku baraaraan weeye, ay ku barwaaqoobaan. In la garan waayaa ka mid a haddana in maxaanku hore ay ku baraaraan ama meel kale loo tiiriyo, oo haddii la iska daaweyn lahaa meel kale maarata maxaa lala aado. Marka haddii cudurka aadan fahmin oo waxa jira waxay yihiin aadan ku sheeginin oo meel kale aad la aadid, waxay way fidahayaan. Matalan haddii maalan khawaarijta maantay qabiil loo tiiriya, ka war oo la yidhaha qabiil hebel
dadkaasa
ay yihiin, haddii la yidhaha, moogta waa gabaad fiican baa samaynaysaa. Marka nimankan maaragtay haddii cid aysan ahayn loo tiiriyo, gabaad baa loo sameeyaba. Cid maaragtay maxaan ku loo tiiriyo oo ayaga ay taageera ka helaan ama ku tiirsadaan ba u sameynaysaa. Marka waxa weeyaan yaa gabaad loo samaynin, yaa maaragtay yaa background ay cuskadaan loo samaynin, yaa cidna maxaan ku rahaa lagu abtirinine. Ayagu waxay yihiin iyo waxay sheegteen ayagaaba hadlahayaba, garamaysid, oo waxay yihiin sheegaya. Hadda matalan markay qaraxa sameeyeen, waxaa laleeyahay maaragta way sheegteen, annagaan sameynay, intaasoo gaalahaan dilnay, waxaasaan baabi'inay leeyihiin. Runtii maaragtay waana xadgudub. Dadkay lahaayeen dad maarata dhalinyara, dad Soomaali bay ahaayeen, maaragtay dad ay yaqaanaan, qof qof u yaqaanaan, qof kasta uu gaaloobay Ma aha, garamaysid.
Ha ma aha.
Marka runtii nimankaasu waxay yihiin ayagaa sheegahaye, ayaga waxay sheegteen ama ku hadlahayaan ha lagala tacaamulo, saasna ha lagula dhaqmo. Laakiin in qabiil loo raadiyo oo gabaad loo raadiyo, adaa u adeegahayaba oo Ha, ama deegaan loo raadiyo bay la mid tahay.
Ama deegaan. Waay, Sheekh Bashiir, qofka ay dilaan marka dad hadda waxaa jira masaakiina, caruur iyo dumar. Dhacdada hadda u dambeysa oo kale, Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto, mar kale aan u tacsiinaynaa dadka dhaawacana, Allaha caafiyo. Dadka ay dileen muxuu noqonayaa xukunkooda? Qofkii iska celiyana muxuu sidoo kale isna xukunkiisa noqonaya? Ama soo sheego ama dowladda la wadaago ama iska celiyo laftirkiisa, dadkii qabaa'iladii deegaanada iska celiyo.
Waa saas runtii. Middaa dee yani waxay ku jirtaa yani fataawadii hore culamada usoo saar ku jirtaayo. Runtii nimankan maadaama ay khawaarij yihiin oo wadadooda ay hayaan oo caqiidadooda ay aaminsan yihiin oo ficilkooda ay sameynayaan, sidii diintu ay sheegtay baa lagula tacaamulhayaa. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam inay soo baxayaan buu sheegay. Markay soo baxeenna saxaabadii joogtay ayaa axaadiistii nabigu sal ly slam uu sheegay iyo nimankanba isku fiirsheen, markaasay arkeen inay isleedahay, iswaafajiyeen. Marka ficiladii iyo caqiidadii iyo aqwaashii iyo wixii lagu sheegay o dhan baa nimankan ku dhamaystiran, iyo weliba ka badan baa la oran karaa. Marka sidii yani axaadiistu ay tiri in la iskaga daaweeyo baa la iskaga daaweyn karaa. Way ka mid tahay in horta fakar ahaan iyo cilmi ahaan nimankan maaragtay dadka laga saxo oo afkaarta ay sheegayaan iyo waxa ay maaragtay daliishanayaan. Maxay dadkaanu maaragtay dad fakar ka duulaya weeye. Ee hadda dad yani xoolo gaara raba ama dad raba inay maaragtay maxaan ku rahaa dad iska boobaan maahane, waa dad fakar sheeganaya ama say sheegahayaan ka duulahaya afkaar. Marka horta in afkaarta iyo waxay sheegahayaan maxaan ku rahaa dadka laga Laga daaweeye weeye, sidii uu sameeyey Ibn Cabaas radiallahu canhu markii loo diray, intuu la soo dooday ayuu 2000 ka soo celiyey. Soo garamaysid? Runtii doodaas in jaaniskeeda haddii la heli karo In maarata la helo waa fiican tahay.
Niqaash lala furo.
Haddii xataa aan la kulmi karina, in warbaahinta loo isticmaalo oo furas fiican iyo kulamo fiican oo si fiican loo niqaashahay oo su-aalahooda oo runta ah dadka la weydiinayo, su-aalaha ay qabaan waa in laga jawaabaa, waa in la radiyaa, waa in ummadda laga qanciyaa, waa in wax kastoo ay keenaan laga jawaabaa. Marka maaragtay daaweyn xagga fakarka oo joogtaa loona isticmaalayo qalabka warbaahinta loo isticmaalayo oo ayaga dadka la gaarsiinayo, ayagu waxay ku dadaalaan in fartiintoodana soo gaartay ku dadaalaan, laakiin anagu fartiintaynu eega gaarto kuma dadaalno.
muhiim Xoog lama saaro.
Xoog lama saaro. Runtii in fartiinta culummada ay gaartaa loo baahan yahay oo jawaabaha culummadu ayaga ay maarata ay gaarto waa mid kale. Waxaa weeye in awood la iskaga celiyo oo lala dagaalamo. Saasayna sameeyey saxaabadu radiallahu canhu, Cali bin Abi Taalib iyo raggii la jiray oo markaa nimankaanu ay kasoo dhexbaxeen waa la dagaalamay, waana iska celiyey. Garamaysid? In lala dagaalamo la iska celiyaana waa maarata waa waajibka labaad. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam saas ayuu ballan qaaday. Wuxuu haddii kuwaas anoo jooga ay yimaadaan ama aan gaaro waktigooda, waa la dagaalamayaa oo maarata waan tirtirayaa sidii Ilaah u tirtiray maarata Caad iyo Thamuud iyo ummadihii hore. Garamaysid? Taas waa midaas. Kale waxaa weeye in anagu aanan gabaad siinin, aan la taageerin. Oo taageerada waxaa ka mid ah nimankii in aada maarata waxaysan ahayn aad ku sheegtid ama aada qabiil u samaysid ama aada dad kale aada maaragta ku tiirisid. Haddii bulshada Soomaliya qaar kamid a la yidhaaho nimankaasay yihiin la yidhaaho, garamaysid?
Waa fursad ay rabeen.
Adaaba nimanka ciidan u sameeyey. Magaratay?
Run.
Kumanaan dad baa u sameynaysa inay maxaan ku rahaa ay gabaad ka helaan. Garamaysid?
Marka istuutuurka mararka qaar jamacaadka ka dhexeeya oo kale, ama suufiye iyo salafiye iyo wixii la rabo loogu yeero, jamaaco ka mida jamacooyinka fursad ma u arki karaan iyaga inay maaragtay dadka ku kiciyaan, ay maaragtay dhahaan qolo hebel waaye, qolo gaar ay ku shaabadeen sida hadda socota? Mararka qaar waxaad arkaysaa dad intay soo fariistaan telefishinada dhahaya qolo hebel, qolo hebel baa iskale, qolo hebel ay ka mid yihiin, dad iyagii la dagaalamaya afkaartoodii mararka qaar iyaga lagu daraya. Maxay abuuri kartaa xaaladda noocaas oo kale ah?
Midaas ma ogtahay, yani culummadu inay noqdeen sida siyaasiyiin maarata ragga maaragtay yani siyaasiyiinta oo kale in noqdaan maaha. Qofka siyaasiga ahi hadduu jaanis helo, siyaasiga kale wuu dhibaa, waxbuu ku fogeeyaa, wuxuu arkay ama jaanis uu helo ayuu maaragtay yani kaga faa'iidaystaa. Marka runtii maxaan ku haddii fikar la isku khilaafo ama suufiyo iyo salafiyo way iskhilaafsan yihiin, waa la iskhilaafsanaan jireen. Garamaysid? Hadda anagu Shabaab ka hor baa khilaafkan ah suufiyo iyo salafiyo wuu ka horreeyay Shabaabka, garamaysid? Waana ka dambaynayaa.
Saxiix.
Magarata? Marka masaa-ishaas la isku khilaafsanaa, khilaafkooda markii uu bilowday iyo markuu jirayba, dadku niqaash iyo hadal iyo xujo iyo baa la isticmaali jiray, ee gacan lama isticmaali jirin, garamaysid? Marka in yani qofku hadduu yani xujo haysto, qofku xujaha la yimaado oo masaa-isha la isku haysto daawadeedu waa xujo weeye. Ee daawadeedu ma aha in qofku uu dicaayad isticmaalo, garatay, ama qofku uu isku dayo inuu kaga faa'iidaysto fursad mucayan ah.
Olole ka dhex raadiyo sida siyaasadii oo kale.
Marka yani baabkan yani shabaabkan iyo qaacidadan iyo dagaalankooda iyo sida siyaasiyiintu ay iskugu dilaan ama iskugu xanuujiyaan ama iskugu dhibaan, haddii ninkii shiikha ahaa uu dad kale ku dhibahayo, runtii midaas haddii maarata dhaqan culumo ma aha.
Waa run.
Dhaqan culumo ma aha. Maxaa yeelay culummadu waxa weye markay wax ka hadlaan si diin ayay uga hadlaan, garamaysid? Nimankan maaragtay yani shabaabka iyo qaacida iyo khawaarijta waxaa tilaahidba waa fakar khaldamay weeyaan, waana fakar diinku abtirsanhaya, garamaysid? Marka waxay diinku abtirsadaa inay diintu saas tahay macnaheedu ma aha, garamaysid? Xataa gaalada ayaa maaragtay sidaas sameeyo inay islaamka ku ceebeeyaan, garatay? Islaamka lagu ceebeeyey sax maaha, qur-aanka lagu ceebeeyey sax maaha, Nabigana sal ly slam baa lagu ceebeeyey, sax maaha, soo garamaysid. Marka haddii maaragtay ducaad, dad ducaad aa ku ceebeynaysid yani fakarkan, hadda kama duwanid gaalada nabiga sal ku ceebeynaysay maaragtay diinta ayaa qur-aanka jihaad sheega ama qur-aanka gaalo sheega, garamaysid. Marka waxa weeyaan waxay yihiin iyo maaragtay asbaabtooda ayaa lagu ekeeyaaye. Haddii aad istidhaahdo dad kaga argudo, garat, sida gaalada oo kale islaamka kaga maarata kaga argutaan bay rabaan inay u tiiriyaan waxaan Samaysteen maaragtay, ama qur-aanka ayaa lagu ceebeynayaa, nabigana sal allahu alayhi wasalam ayaa lagu ceebeeyey oo garanaysaa maaragtay muuqaaladii xumaayo laga maaragtay ama sawiradii xumaa nabiga sal allahu alayhi wasalam laga sawiray isagoo ma bambaanooyin wata.
magacyo u samaysteen.
Macnaha waxa weeye marka ninka dee wadaadka oo maanta shabaabka odhanaya maaragtay maxaan ku dhahaa dacwada iyo diinta iyo salafiyada keentay, kama duwana yani gaalka lahaa diintan gaalka lahaa dagaalka waxaasoo dhan iyo qaacida iyo waxaasoo dhanba Nebi Maxamed baa keenay, qur-aankaa keenay, islaamkaa keenay, yani kama duwana, ma garanaysid. Waxaanuna maaragtay diintuna ma keenin, mas-uulna kama ah. Sida Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii joogtay aysan mas-uul uga ahayn dadkii khawaarijta ahaayo ayaga ardadooda ahaa oo maaragtay khawaarijtu markii la eego maaragtay maxaan ku dhaha taariikhda ama meesha ay ka galahayaan darajooyinka dadka taabiciinta loo yaqaano bay soo galayaan khawaarijtu. Oo hadda yani saxaabo khawaarij lama sheegin, ma garanaysid, laakiin saxaabadii joogta bay nimankaanu joogeen. Marka waa niman taabiciina la oran karaa marka laga eego darajaadka dadka muslimiinta ah loo kala qaybiyo, oo saxaabada kow ah, dadkii saxaabada la kulmay oo aan saxaabada ahayn dabcan taabiciin baa la yidhaaha. Marka nimanka khawaarijta ahi sibintoodii hore kulli waa taabiciin. Maxay Cali bin Abi Taalib bay arkeen, saxaabaday arkeen, saxaabada wax ka barteen, ma garatay, saxaabada ardadooday ahaayeen, shaki ma laha. Maxay diinta yaa kaloo keenay, ma ogtahay?
Run.
Marka khawaarijta noqotay dadka macalimiintoodii ahaa oo la hubo waa saxaabada, garamaysid. Marka de khawaarijtii kumanaanka ahaa waa in lagu eedeeyaa saxaabada marka bay noqonaysaa.
Haddii fakarkan la rabay inaad ummadda laga dhaadhiciyo.
Ha, ma ogtahay, waa in lagu eedeeyaa oo la yidhaha khawaarijtii Cali bin Abi Taalib baa keenay, Ibnu Cabaaska la doodahay laftiisa ayaaba maxaa sheikh u ahaay oo keenay bay noqonaysaa. Marka khawaarijtu darajo ahaan taabiciin bay ahaayeen. Marka nimanka khawaarijta noqday saxaabadu eedooda ma qaadahayaan?
Waa maya.
Magaratay, ma qaadahayaan, magaratay. Oo yaa diinta bara marka deesa qaaday? Diinta yaa baray? Diinta saxaabadaa bartay, garamaysid.
Ay ka soo qaateen.
Kasoo qaateen, laakiin diinta saxaabada ka barteen iyo fakarkan isma laha, waa kala labo.
Way ku xadgudbeen.
Waa kala labo, ma ogtahay. Marka diinta saxaabadaa bartay waa sax, saxaabada ardadooday ahaayeen, Cali bin Abi Taalib iyo intii joogtay saxaabada waaweyn bay runtii ka faa'iidaysteen, laakiin fikir khaldan ayaa galay nimanka. Marka diinta iyo yani baridda ay bareen saxaabada kuma ceebaysna.
Beriga ka yihiin.
Beri bay ka yihiin, laakiin nimankan marka fakarkooda ayaga ayaa la gaar ah, ayaga ayaa lagu ceebeynaya. Laakiin laa maarata saxaabadii maxaan ku dhahaa wax ka bartay ma lagu maarata wax lagu ceebeynaynin runtii. Waana gardarro in maanta la yidhaaho Cali bin Abi Taalib maaragtay dadkii dilay isaga ayaa ku eedeysan in la yidhaaho.
Waa dulmi intiisa.
Waa dulmi intiisa la eg, moogta, ma garata. Marka hadday dhacda maalan xataa in nimankan shabaabka ahi yani qaar ka midii ay kasoo baxeen madaaris ay dhigan jireen ama ay dhigan jireen jaamacad dhigan jireen ama ay masjid joogi jireen, kama duwana inay yani Cali bin Abi Taalib ay la joogeen ama wax ka barteen, ma ogtahay. Cali bin Abi Taalib maarata caalim buu ahaa, sheikh buu ahaa, sida saxaabada kale diintay fidin jireen, waa laga baran jiray, soo garamaysid. Marka dadkii diinta ay bareen qaar ka mid ah ayaa ku fallaagoobay, garamaysid. Marka lagu eedeyn mahayo Cali bin Abi Taalib maaragtay nimanka khawaarijta ah oo kula dagaalamay yani sanad ka hor arday kuwa ahaayeen, garamaysid, adaa ku eedeysa marka lama odhan karo, garamaysid. Marka waa in la fahmaa. Bal waxaa la odhan karaa nabigana sala allahu alayhi wasalam ninkii ku lahaa maaragtay yani cadaalad samey, cadaalad ma aan samaynine, ninkaasi saxaabada ku tirsanaa oo nabiga maarata diinta u haysto xay ka keenay?
Wixii nabigu ka soo qaato nabigu leeyahay ku cadda.
Ha, mogta ninkaan Diinta uu sheegahayo iyo cadaaladda uu sheegahayo iyo Ilaahay kama baqida uu sheegahayaa, meeshuu ka barta waa xaggee?
Waa nebiga.
Waa nabiga sal alay wasalam weeye. Marka ninkaani diinta uu sheegay in la khalday oo laga tegay oo maarata laga qalloocday, cadaaladda laga tegay uu sheegahayaa intii uu nabiga ka maqmaqlay weeye. Marka nabiga sal slam marka waxa lagu eedeynayaa? Laguma eedeynayo. Runtii waxaan leeyahay nimanka noocaas oo kale ah oo macnaha nimanka shabaabka raba inay ku eedeeyaan maaragtay aan hebel maaragtay yani xaggaas wax ka soo bartay ama xaggaas arday ka ahaa, garatay, Cali bin Abi Taalib ha ku eedeeyeen, kuwii khawaarijta waxbaray ayaa isaga dila ha ku eedeeyeen, ama nabiga sal alay slam Dulkhuwaysira ha ku eedeeyeen. Garanaysid? Marka waxaan waxa weeyaan fakar khaldan weeye. Fakar khaldanna qofka wadata ayaa ku eedeysane.
Ummadda dhan looma saari karo.
Qofkan aabihiis kuma eedeysna, soo garamaysid, hooyadiis kuma eedeysna, kii qur-aanka bara kuma eedeysna, wahaakada. Marka cudurka hala fahmo, cidda maarata cidda keentay iyo si ay u keentana ha laga daaweeyo. Laakiin dadku xumaynta, dadku xumaynta iyo maaragtay dadku fogeyntu runtii yani cadaalad maaha, meel ma la gaarsiinayso, garamaysid. Cudurka intuu ku eg yahay ha lagu ekeeyo, cidda wadata ha lagu ceebeeyo, ha laga daaweeyo. Laakiin haddii laisku dayo, maxaan ku rahaa, in la ballaariyo oo maxaanku sida gaaladu dee u ballaariyeen, gaaladu waxay is yidhaaheen fursadda waa fursadiinii islaamka idin dhibay iyo diinta idin dhibtay oo fidaysa.
Argagixiso ku shaabadaya.
Ku shaabada argagixiso oo kaga argoosta. Markay xujo kala waayeen oo caqiidadooda socon weyday oo diintooda socon weyday, ay waxay is yidhahdeen diinta islaamka oo meel kasta gashay oo Yurub idinkugu timid oo Maraykan idinkugu timid aan ku baabi'iya, aan ku baabi'inaysaan inaad ku shaabadaysaan Nabi Maxamed ayaa maarata afkaartan keenay, qur-aanka ayaa afkaartan qaba, saasay is yidhaaheen. Taasuna socon mayso.
Waay, Sheekh Bashiir, gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka. Walaalaha mar kale kusoo dhawaada Kow Somali Media. Sheekh, waxaad sheegtay fikirkan ilaa xilligii saxaabada in xitaa haddii dib waa loo celinaa ama baaritaan baa lagu sameynaya la yidhaahdo. Marka laga hadlayo khawaarijta ilaa gadaal inuu u noqonayo, laakiin mararka qaar hadda magaca kelmadda aad dadka caamada xitaa mararka qaar ama dadka aanan diinta aqoonta badan u lahayn ay mararka qaar ka faaloonayaan, xitaa haddii la weydiiyo aysan aqoon badan u lahayn, waa wahaabiyo. Sheekh Maxamed Cabdiwahaabi dabcan waxaa laga wadaa kelmaddaas ilaa iyo culimadaas. Marka wuxuuna noqday wahaabiye hadda haddaad maqasho kelmad oo cabsi dadka looga dhigo, kelmad cayb ah, kelmad xumaan ah. Marka intee iska soo geli karaan wahaabiyo iyo shabaab labadaas
Meel iska soo geli mahayaan.
Ilan taariikhda hadda isma waafaqi karto hadda sheegta.
Maogtahay, soo garanaysid. Yani waxa weeye qofku inuu islaam sheegto, islaamka laguma ceebeyn karo, garanaysid. Qofku inuu masaa'il diini aaminsan yahay, diinta laguma ceebeyn karo, garanaysid. Marka waxa weeye in maarata nimankan shabaabka ama Alqaacida dhihi ee ayagu ay leeyihiin waxaan kasoo jeednaa sheikhaas ama kitaabkiisa akhrisan ay leeyihiin, soo garanaysid. Waxay akhristaan sheikhaas kitaabadiisa, hadday akhristaan qur-aankana waa akhristaan. Oo hadda maaragtay markii guryahooda la galay ama meelihii ay joogeen la galay, waxaa laga helay qur-aankii baa ka mid ah inay haysteen.
Marka qur-aanka loo saarinaya.
Qur-aankii baa ka mid a, tafaasiirtii baa taala, Riyaad Saalixiin ayaa yaala, tafsiir Ibnu Kathiir baa yaala. See la yeelayaa marka?
Maxamed Cabdiwahaab shaqo kuma laha.
Ma ogtahay? Marka waxaa weeye maaragtay yani mathalan qaar baa maqlaysaa usuulu thalaatha bay akhristaan. Bal waxaan leeyahay Soomaaliya, bal soo qaada usuulu thalaatha, soo qaada, waxaa ku yaala ummadda hala maqashiyo, waxaa ku yaala ummadda hala maqashiyo, kelmad kelmad ha loo akriyo, ma garanaysid? Ba inay ku taalo dadka hala gaalisiiyo, dadku waa gaalo, dadku hala laayo, ma garanaysid? Marka waxaa weeye yani waxa gaalaysiinta dadka maara cidda la jahraysa oo ku hadlaysaahi waa dad suufiye sheegay qaarkood wey, ma garanaysid? Nin baa odhanaya maarata wahaabiyadu waa murtadiin baa ku jira Facebook ka buuxda. Facebook.
Waa takfiirin ha.
Ha, Facebook waxaa ku jira nin odhanaya maaragtay yani jinni iyo insi baan u sheegaya, jini iyo insiyo maqal.
Jiniga xitaa waa ku dacweeyey.
Jini iyo insiyo maqal, garamaysid, wahaabiy waa murtadiin buu leeyahay.
Waa garta.
Garamaysid? Mid kale wuxuu leeyahay maaragtay Maxaa Cabdiwahaab iyo Fircoon baa isku mid ah buu nin oranayaa. Garamaysid? Runtii waxaa weeye maaragtay Maxaa Cabdiwahaab waa nin shiikha, yani khalad waa yeelan karaa. Garamaysid? Yani culammadii diintan soo martay buu ka mid yahay oo wax qoray oo wax faa'iideeyey. Garamaysid? Keligiisna ma aha. Marka yani qof maanta laleeyahay maxaan ku rahaa khalad ma sameyna ma jiro culammada ka mid ah. Garamaysid? Marka waxaa weeye wax gaaro xagga asaga ku gaara ma ay jiraan. Garamaysid? Oo culammadu ka mid yahay. Hadduu wax khalday, wuxuu khalday dadka ha loo sheego, ha aan la soxo. Hadduu wax fiicneeyey, wixii fiican maarata uu sameeyey ha laga faa'iideysto. Garamaysid? Oo maanta dowladda Sacuudiga oo yani ka mid ah dowladaha muslimiinta oo carabta ah oo Ilaahay yani xarameynka u dhiibay oo la oran karo maaragtay waa dowladda ugu roon baa la oran karaa dadka muslimiinta markii dowlad ahaan la yiraaho, diinta maaragtay ku dhaqankeedii waxaa lamid ah garatay. Saasay tahay. Macnaha waxa weeyaan ninkaas iyo caruurtiisii iyo dadaalkoodii wixii ay sameeyeen waa loo jeedaa, wixii ka baaqi ah waa loo jeedaa. Soo garamaysid? Inta kaloo qaylinaysa bal waxa ay muslimiintu usoo kordhiyeen Ha sheegaan.
ha sheegaan.
Dowladda keli ah oo xuduudda oogta ama ooga jirta dhahdaa rabtid ama oogta oo maxaan ku rahaa ma wax diinta kamida ku camal fasha oo maaragtay diinta shacaa'irteeda oogta oo xarameynka iyo diinta o dhan faraha ku haysa, dowladdaas aan hadda ma difaacahayo, laakiin waxaan leeyahay waxyaalaha ay haysato oo diinta ka mid ah dowlad kale oo muslim oo caraba oo haysata
ma jirto.
Maanta ma jirto. Garamaysid? Waana waxyaalihii sheikhaas iyo caruurtiisu ay ku dadaaleen oo ay sameeyeen wey iyo intii la shaqaysay. Garamaysid? Marka sheikhaas iyo wuxuu qabtay oo diinta kusoo kordhiyey way muuqdaane. Garamaysid? Dadka kale bal waxay soo kordhiyeen iyo maaragtay yani wixii ay ummadda kusoo biiriyeen bahana tusaan. Soo garamaysid? Marka runtii waxaa weeye dacaayad iska socota oo maaragtay magacan Wahaabiya la yidhaahna waxaa ka dambeeya oo la dagaalamaya shiicada kowka ah.
Shiicada, saxiix.
Shiicada kowka ah.
Mulxidiinta.
Mulxidiinta ayaa ku jirta, kuwa Qur'aaniyiinta la yidhaaho baa ku jira.
Calmaaniga.
Qof kastoo diinta neceb magacaas ayuu la dagaalamaa runtii. Marka waxaa laga xumaado ah dad ahlu sunno sheeganaya, soo garamaysid, inay la hadal noqdaan oo la dicaayad noqdaan mulxidiinta iyo kuwa kirishtaanka. Waa aragta hataa maarata xataa Soomaali kirishtaan arkaysaayo Wahaabiya caayahaya.
Wahaabiya.
Soo garamaysid? Soo garamaysid? Soomaali mulxidiina arkaysaa, Wahaabiya caayahaya.
Ha, isku mowqifay noqdeen.
Soomaali shiicaha arkaysaa, Wahaabiya caayahaya. Garamaysid? Marka ninkan walaalka wadaadka oo ahlu sunnaha sheeganaya inuu la hadal noqdo oo la dacaayad noqdo oo la maaragtay uu warkiisu uu la mid noqdo warkii shiicada, warkii mulxidiinta, warkii kirishtaanka, runtii waa nasiib darro wey.
Aada iyo aad. Waay, ugu dambeyn sheekh, arrinta takfiirinta ah, suufi iyo salafiba, mararka qaar hadda suufiyada laftirkooda saa hadda sheegtay, waxaad arkaysa qof intuu ka soo istaagay hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa saas, hebel fircoon, hebel waa inta dhahayo takfiir, isagoo is ogeyn dad maarata gaalaysiinayo, diinta ka saarayo. Guud ahaan dhinac walba maxaa ka dhalan kara masaladan ah in qof uu gaalaysiiyo ama dad uu gaalaysiiyo ama dad jamaaca uu gaalaysiiyo?
Runtii ma ogtahay diinteenu waa ka hadashay gaalaysiinta waana ka digtay. Waxay gaalaysiintu xukun Ilaahay iska leeyahay weeye. Waxaa ka hadlaysa guri adigo aa leedahay ma diintu guri adigo aa leedahay maaha. Diintu yani waxa Ilaahay iska leeyahay weeye, waxa lagu galo iyo waxa looga baxana Ilaahay iska lahaa baa xadidahaya. Garamaysid? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ba adu markaas ku tasarufaysaayo, waxaana gelinaysaa, waxaana ka saaraysaa. Horta waxaa gudub weeye. Marka runtii gaalaysiintu waa xukun Ilahay iska leeyahay, xukunkaasna si taxadar leh ayaa loo baahanya in maxaanku looga hadlo, in la fududaysto ma aha. Walidaalika waatu xadiidka qofkii walaalkiis ku yidhaha gaal baa tahay, hadduusan ahayn oo kusoo noqonaysaa. Kale waxaa weeye yani maaragtay gaalaysiintu adiga yani qofkan kale maxaa ku daba dhigayba, qofkan diintiisa adiga laguma dirsan, aduu taada ka hadal.
Haddii qofkan uu khaldan yahana, hadda nasiixo iyo xusheegid ayaa kaaga furan. Haddii maaragtay gaalnimadiisu wixiisa cad yihiinna, haddee maamulka iyo maaragtay yani qudaada iyo maxkamadaha iyo waxaas maaragtay halkaas baa lala aadahaya.
Xukunkiisa ayagaa leh.
Xukunkiisa, haa. Laakiin laba sheekh iyo laba culumo iyo laba masjid in isgaalaysiiyaan waxaa ku jira meesha ma aha. Marka runtii waxaa weeyaan waa xadgudub weeye.
Marka masaladaas way ka duwan tahay masalada ah qofka gaalnimada isaga la bareero banaanka la taagan. In gaal waa la dhihi waayo, taas waa gaar.
Mugta ha.
Taas waa gaar, isaga isgaalaysiiyey.
Qofkii kirishtaanooba gaalooba isagaa isgaalaysiiy, mugta.
Waa inaan gaalnimadiisa ku qarnaa.
Qofka Asagaa sheegtay, moogta, iska tegayba. Laakiin nin islaamkii aan kula sheeganaya oo diintii kula dhex jira oo tawxiidkii kula qirahaya oo arkaan islaamkii iyo arkaan iimaankii dee kula wadaaga, qofkaa kisaarada halkaa laga saaraahay arrin u baahan process dheer u baahan weeye.
Adigu kuma degdegi kartid, xukunka iskama ridi kartid.
Mogta, ha, garatay. Maxaa yeelay qofkaani inta lagu islaamayey ayuu kula sheeganaya. Marka inuu ka baxsan yahay wuxuu sheeganayo arrin baaritaan u baahan weeye, wax laga bixi karana maba ahaba, badanaa waa saas. Marka annaga waxaa weeye in aan diinta waardiyeyno baadana ka raba, in dadka anaga aan xukunno oo dadka aan la daba joogno. Yani waxaa anaga noo yaala runtii may aha qofkii dee asagoo gaalooba hata asagaaba qarsanaynin banaanka la imaanaya, magaratay, oo gaalnimadiisi wixiisa dee sheegan doona. Laakiin qof diinta kula sheeganaya oo kula shahaadanaya inaad tiraahid muslim ma tihid oo diinta aad ka saartid waa xadgudub weeye. Marka maaragtay dhammaan anagu waa diidanahay, ama ha ahaadaan qof salafiye sheeganaya oo qof kale maarata gaalaysiinaya oo muslim ah, ama qof sheeganaya suufiye oo qof kale gaalaysiinaya, runtii sax maaha. Maaragtay mid baa arkahaya oranaya maaragtay maxaa ilaahay maaragtay ilaahay la hadla hadduu telefoon ka qabanhayo.
Subxaan Allah.
Yani xataa kelimooyin ilahay loo isticmaalo ma baha waxaas.
Maba aha ba.
Waa kelimooyin maarata aan loo baahnayn oo xaqa ilaahay iyo tacdiimka ilaahay iyo cadamo ilaahay aan munaasib u ahayn.
Gafku ah.
Qofka isticmaalaya isagoo xataa maaragtay shiikh ahoo maarata culimo sheeganaya ayuu ku hadlayaa kelimooyin aan ilaahay xaggiisa loo tiirin karin. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dad iska celin iyo dad xumayn iyo dad fogeyn weeye.
Meel adagay la gashay.
Ay la gashay. Runtii waa ka digayna annaga, waxaan leenahay maaragtay diinta islaamku waa diin ballaaran, maaragtay arkaanteeda iyo waa la yaqaanaa. Haddii marka masaa'il la isku haysto, masaa-ishaas baaritaankeeda iyo xiwaarkeeda iyo niqaashkeeda waa shay furan weeye ay la tahay. Marka dee in marka wax la isku qaso oo qofku uu qiiq isku qaso oo qofku waxyaalo badan isku keeno aan islahayn, cadaalad maaha, magaratay. Runtii guuna lagu gaari maayo. Nimankana yani waxaa lagu adkaan karaa in qiiq la shido ma aha, in mushkiladda la ballaariyo ma aha. Mushkiladda waa in la xadidaa waxay tahay, waa in la sheegaa, waa in meesha lagu daaweeyo.
Ciladin la aadaa.
La aadaa loo baahan yahay.
Waa ugu dambeyn, Sheekh Bashiir, maxaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkana daawanaya aad kula dardaarmaysaa dhibaatooyinka iyo xaaladda adiga dalka uu ku sugan yahay, dowladdii, shacabba?
Waa maasasta runtii. Dee marka hore horta dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala aan maaragtay aan ka baqno, Ilaahay loo toobad keeno baan isku dardaarmaynaa. Midda kale, wax kastoo dhaca asbaab bay leeyihiin. Nimankan iyo waxaa dhacay asbaab bay leedahay, asbaabtaas keenaysa in la iska daaweeyo weye. Waxaana ka mid ah in horta la fududaysto maarata amniga la fududaysto, in yani qofka meeshii uusan munaasib ahayn maxaa lagu magacaabahayo, in askartii aan la daryeelin baa kamid ahaan karta. Marka runta waxaa weeye dowladdana waxaa laga rabaa inay kasoo baxa mas-uuliyaddeeda oo ah security-gu waxaa la dheeldheeli kara ma aha, waxaa la siyaasadeyn kara ma aha. Bimacnaa waxaa weeye security-ga shaqadaas dadka yaqaan keli ah oo lilaahiga ka ah in loo dhiibo wey. Shaqo iyo jagooyin la siyaasadeyn karo Ma aha, maogtahay?
Ma aha, siyaasad ma gasho.
Oo ninkaa meeshan u dhiib si asaga u raaligelisid ama qabiilkiisa u raaligelisid. War waxaanu maxaan ku xaafiis caadi ah maaha, waa dad, waa dhiig, waa dhimasho. Soo garamaysid? Marka security-ga jagooyinkiisa inaan la siyaasadeyn baa ani ila fiican oo dadka munaasabka ah loo guud ahaan jagooyinka oo dhan waa saas. Laakiin haddii yani wixii kala socon waayeen oo wixii kala siyaasadeeyey, bal inta hana loo caymiyo, intaan hana loo caymiyo oo intaan hana loo ilaaliyo oo dadka u qalma ha loo dhiibo, askarta kulligood hala kontaroolo, Hadda matalan dhacday maaragtay, maxaan kuura dhacday oo Liido ka dhacaysay oo niman baa galay oo yimid lalahaa, meesha ay soo mareen, cid kastoo lug ku lahaan karta, cid kastoo ka seexatay shaqadeedii, cid kastoo dayacday waajibkeedii, in maaragta waxa weya runtii la baaro weeyaan oo lala xisaabtamo oo la ogaado in maaragtay yani khada waa dhici karaa oo nimankaa niman maaragtay weerar waa soo qaadi karaan, niman seexanaya maaha, niman maaragtay waxa weye waxooda yani ku dadaalaya inay mar kasta dhibna gaarsiiyaan weye.
In la
Laakiin dhibkaas dhacay asbaabtiisii iyo dayaciisii inaan la fududaysanin oo gacan biraha looga jawaabo baa loo baahan yahay, insha Allah.
Maasha Allah, Sheekh, aada umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo madaxa culimada Soomaaliyeed, ka waramayay dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiiday. Intaan kulmayno barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.